Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay naysayers, dadka la dhaho ama naysayers, qof walba soo yaqaan, ama dadka hadallada xun dhaha, ama qofka aana dhiirigelino hadallada xun ku yiraahda. Channelkayga waxaa ugu barateen inaan ka hadlo fitness, dhiirigelin, waxaas. So maanta waxaa ka hadli doonaa dadka hadallada xun commentiga ku reeba Instagramka, Facebooka, YouTube-ka, meel walbo, hataa Snapchatka. Maalmahan meel lagu badbaadaya ma aha. So dhawaanahan waxaa helaya hadallo xun. Dadaa xataa waxay gaareen inay familkeyga, reerkeyga caayaan. Marka video ayaa ugu talagalnaa la hadlo, hadallo wanaagsanna ku dhaho, sababto ah hadal wanaagsan, hadal xun qofka ugu dhaho hadal xun looma celiyo. Hadduu hadal xun hadal xun kala tarayo, micnihii Soomaali ayaa ku heshiin lahayd. Marka waxaa rabaa inaa hadalkii hadallada xumaaye hadallo wanaagsan ugu bedelo qofkii ugu yiri ama dadkii ugu dhaheen. Hal qof, laba qof ma ahan. So waxaa rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal: qofka aa caynaysid ama waxaa ka sheegaysid, muxuu kaa sameeyey? Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. For example, hadda video ayaa soo dhigay, qof ayaa wax ka sheegay ama aniga wax iga sheegay. Horta waxaa rabaa wax loo adduunka inaa ogaatid wax lo opinion, wax loo ama farqi kala duwanaansho. Dadka idil isku farqi isku wax ma aha fikrad, dadka idil isku wax ma aha. Haddii aa wax ka hadlayo aa wax ka qabtid, qofka comment ugu reeb sidaas sidaas khalad ku samaysa ama sidaas sidaana khalad ku samaysa, ama message ugu reeb. Laakiin haddaa soo qortid oo bla bla bla, qof xunaa tahay, maxaa u sameynaysaa sidaan, stupid aa tahay, oo wax faa'iidana qofka wax faa'iido ma soo kordhinin. Labo, adiga dambi aa isgelisay. Qofkii aan walaalkaa hadalkii wanaagsan uu ku farxi lahaa waxaa ugu badasha hadal xun. So marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa faa'iida? Midda labaad, sababta hadda maba og, sababta noocaas maba ogin, laakiin waxaa ka faa'iideynaa ogaada rabaa qofka qof kala caynaya ama qof kale hadal negative ku dhahayo. Waxba ma ka faa'iidaysid aad dembi ahayn. Midda kale, aniga waxa aa igu dhehaysid ama qofka kale YouTube-ka ku dhehaysid, qofkan adoo micni asoosan ku aqoonin ay YouTube-kan furtee, adi daraadda muusan u furan. Hadal aa dhahdidna uma joojinayo. Maanta shalay marka ay caynaysa ani sideeda ahay, maanta waxaa laga yaabaa inaa kasii wanaagsanahay, maybe farxadeeda badatay, maybe caafimaadkeyga uu kasii kordhay. Marka hadalkaaga meel igama jaraya ama wax igama goynaya aniga, laakiin waxaa raba inaad ku sheego, hadalka ay igu dhehaysid aad ayuu dhiirigelinayaa. Sababtan waxay tahay, marka aan wax iga sheegtid ama qof kale familkeyga ama waxaa ka sheegtid, waxaa ogaanayaa wax aa sheegaysid inaysan waxba ka jirno oo negative le qof wata aad tahay. Anigana dhiirigelin aa ka helayo, sababta oo ah adigana waxa aa sheegaysid ku prove garaya rabaa khalad inaad tahay ku tusiyo, sababtoo ani dhiirigelin ayaa ka helaya meeshaas. So way anaa ii fududeysay howshaa qaban lahaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa, haddii aa soo kacdid, ay videoga imaadid, aad daawatid maybe 5 daqiiqo, 6 daqiiqo video ah, oo video 6 daqiiqo aad daawatay, hal daqiiqo comment negative aa qortay, 7 minute noloshaada iska dhumis, laakiin aan wax igama dhumin ama qof kale wax ka sheegaysa wax maadan ka dhumin. So waxaa ku dhihi lahaa, at least haddaad waxaa sheegta aadan haynin, waa la iska aamusaa. Rasuulkeena saasoo dheh, sooma? Haddii micnihii qofka hadalaa ku dhahda aadan u haynin, afkaaga iska xiro. Haddii hadal positive aadan haynin, afkaaga iska xiro. Intaa afka furan leedo, adigana labada malaa garbahaaga saaran shaqo aa siin lahayd. Waxaa ku dhihi lahaa, iska aamus, hadalkaaga iska xiro. Saa horey u sheegayna, hadalka aa dhahdid waxba igama jaraya aniga, waxna iguma kordhinayo, laakiin dhiirigelin ayaa ka helaya. Marka qof cadow ama qof hadal ku dhehaysid ma aha qof cadowga, waa qof walaalka Soomaaliya. Marka qofba qofku kaaga dhow yahay inaad si fiican usoo dhaweysataa fiican, inkastoo qof inaa xumaysidba aysan ahayn, laakiin haddana qof kuu dhow waa qofka wanaajin lahayd. Maanta haddaa is xumaysid, ma aha qofka wanaajinaysa qof kale ma aha. So waxaa ku dhihi lahaa, waqtigaaga iska dilin inaa YouTube imaadid, noloshaada waqtigaaga dishid, qofna hadal xun aa u reebtid, waxba kuu kordhayaan, laakiin waxaa tusinaysaa inaad jahli tahay, sababtoo ah qof caqli leh ama caqli u saaxiib ah inuu qof kale soo waco ama YouTube-kiisa imaado hadal xun waqti ma iskaga dhumin lahayn, ilaan howluhu qabsanayo ayuu ogi ka badan yahay. Bilaaw videogana waa sheegay, haddaa farqigaaga ama farqigayga ama opinionkaaga kala duwannahay, ii sheeg, ka hadal, yow waa khaldan tahay, opinionkaaga wuu khaldan yahay, sidaan sidaan samee, sidaasoo kugu filan. Marka video ma dheereynayo, qof hater ama naysay ah video ilaa 10 minute ma siinayo.
Insha Allah, intii oo hadallada wanaagsan iisoo qorto, maasha Allah, hadalladiina aad ay ugu farxa, waanay dhiirigelisaan. Inta hadallada iisoo xun soo qorto, hadalkiina waxba igama jaro, way dhiirigelisaan idinkana sidoo kale. Marka waxaa ku dhihi lahaa, iska daa waqtiga aad dilaysid qof walaalkaana xumaan ku sameynaysid. Channelka haddaa ku cusubtahay, waa taqaana wax la sameeyo. Subscribe-ka lacag maaha, like-ta lacag maaha. Peace out.